Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika 2 saacadood kadib ayay yeelan doonaan kulankii 993aad. Waxaa looga hadlayaa arrimaha saddex dhinac oo ku wajahan Soomaaliya. Dhammaan waxa ay qusayn doonaan, sida ku qoran kulanka golaha ama bilowga lagu gorfayn doonaa, xaaladda guud ee Soomaaliya, arrinta doorashada, amniga iyo dibudhiska horumarineed ee Soomaaliya. Diiradda ayaa la saari doonaa muddo kordhin ay sameeyeen golaha shacabka, taas oo ay u sameeyeen madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda 2 sano. Waxa ay kaliftay kala qaybsanaan siyaasadda gudaha iyo beesha caalamka ah. Si weyn ayay uga hor yimaadeen qaybo ka mid a saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya. Maalmo ka hor, Madaxweyne Farmaajo oo tegay dalka Kongo ayaa ka codsaday madaxweynaha hadda haya hogaaminta Midowda Afrika inuu qaato doorkiisa ku wajahan dhexdhexaadinta dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida, Afrikaankuna ay noqdaan cidda xallisa arrinta doorashooyinka Soomaaliya. Farmaajo waxa uu xilligaasi ku sheegay Twitter uu iclaamiyey in waxa ugu weyn ay doonayaan ay tahay in la bilaabo wadaxajoodyada, qof kasta uu codkiisa dhiibto, dhammaana doorashadu ay noqoto mid dhinacyada siyaasadda oo dhan ay ku qanacsan yihiin. Kulanka maanta waa mid xasaasiya marka loo eego filashada ay ka qabaan dhinacyada isku haya arrinta siyaasadda doorashooyinka ee Soomaaliya, oo leh dhinacyo Soomaali iyo kuwo ajnabiya oo danahooda eeganaya. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Afrika ay isku raacaan jumle ahaan in loo sheego in la xallin doono tabashooyinka taagan, la abuuro jawi wada hadal, iyadoo la magacaabayo ergey gaar ah oo guddoomiyaha Golaha Amniga ee Midowda Afrika u qaabilsanaan doona xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD ayay doonaysaa inay yeeshaan door wanaagsan oo ku wajahan xalinta dhacdadan. Waxay taasi u aragtaa dowladda federaalku guul weyn oo siyaasadeed, gaar ahaanna waa dhacdo dilan siyaasadeed ku ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo hadda dareemaya wejigabax siyaasadeed markii arrinta uu horey ugu qaabilsanaa hadda Midowda Afrika ay u muuqato inay la wareegeen. Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aragti ahaan waxa ay maalin ka hor isku raaceen in Midowda Afrika uu yeesho deerka hogaaminta arrinta doorashooyinka ee Soomaaliya, urur goboleedka IGAD iyo Afrikaankuna ay noqdaan kuwa waxalinaya. Soomaaliya oo taageero ergadeedu ay ka helayaan dalal ka tirsan IGAD waxa ay wadaan dadaal ay ku doonayaan inay xubnaha dalalka uga helaan taageero, kaasoo ilaa iyo shalay socday. Waxaa ka sii horreeya wadahadal la rumaysan yahay inuu dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha Midowda Afrika oo toddobaadkan bilowgiisii dhacay, kana wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wadahadalkaasi telefoon waa midka la rumaysan yahay inuu dhabaha u xaaray in Farmaajo uu tago Kongo lana kulmo madaxweynaha dalkaasi ee haya hogaaminta Midowda Afrika. Farmaajo waxa uu doonayaa in ergey loo magacaabo arrimaha doorashada Soomaaliya, kaasoo arrimaha ku xalinaya gudaha dalka, la kulmi doona dhinacyada oo dhan. Waxa uu kale oo uu doonayaa in la magacaabo xubin ka soo jeeda IGAD, dalalka Afrikada Dhexe ama Galbeedka Afrika. Dalal kale oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Kenya iyo Masar waxay aad u doonayaan in arrinta lagu celiyo Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Afrikana la xaqiijiyo inaysan door weyn ka geysan karin xalinta xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Dalalkan qayb ahaan waxa ay ishayaan xilligan Villa Soomaaliya. Qayb ka midi waxa ay dalka Soomaaliya ku haystaan dhul muhiim ah. Kenya waxa ay cod ku leedahay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa joogitaan ah. Halkaas ayay u aragtaa inay tahay fursad ay kaga aargoosan karta Soomaaliyada xilligan. Si weyn ayaa loo dareemayaa arrinta kulanka. Waa mid xiisa leh, waxaana eegi doonaa sida dhinacyada loolankooda uu kala guulaysto. Sidoo kale, dalalka ay ka mid tahay Jabuuti, Kenya iyo Masar waxa ay cayilinayaan aragtida ku saabsan in dib loogu laabtay heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar, is-afgaradkii Baydhabo ee 16-kii Februari, iyada oo la xiganayo kulankii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo codka mucaaradka ee gudaha Soomaaliya ka imaanaya oo awood siinaya in heshiisyadaasi ay noqdaan kuwo taabagal ah, lagana laabto 2da sane ee muddo kororsiga ah ee ay sameeyeen golaha shacabka.
Soomaaliya, Soomaali baale.